Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, wuxuu haweeneyda siiyey xaqa markay nin dooranayso guurka, iyadoo inay istikhyaarkeeda ku doorato, khasab ma aha. Waa daawo xadiiskaas, khasab maaha. Ayadoo hadday ninka ka hesho hala siiyo oo wanaagsan yahay, laakiin waa lagu khasbayo, ilma adeer baa nahayo, ninka waa doqono, gabadhaa lagu soo kicinayaayo, wiilku waa mid doqonoo waalanoo in adeertii baa la siinaya si wax oga haraan, wax oga haraan. Oo iyada war ilmo waxaad raadinaysaa, qof noolna sharaftiisaad ku tumanaysaa, qof maqanna waa raadinaysaa, doqon xunoo cayga daadinaya ayaad gabar wanaagsan oo qalanjo ah aad siinaysaan, leedahay waa kusoo kicinaynaa, asagana in wax ka haraan baa doonayna. Oo ayada maad fiirisaan, ayadaa sharafteeda ku ciyaaraysaan intaad raadinaysaan ilmo maqan. Qof waa marka miro guntiga kugu jira kuwa geedka saaran looma daadiyo. Laakiin haweeneyda ninka iyadoo ka hesha ayadaa raadsanaysa, ayadaa raadsanaysa, ayadaa raadsanaysa. Lidalika nabigeena wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: alayimu ay thayibu alati tuufi canha zawjuha. Garoobtu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam axaqu binafsiha min waliyiha, weligeeda nafteeda ayadaa ka mudan. Ha, garoobta ayadaa xaq nafteeda ule, ninkay jeceshaha la siinaya rabto, khasa ma jiro. Gabartana, gabadhana walbikru tusta'mar fii nafsiha, hadday gabar tahayna idan baa laga dalmaya, ninkaan ma rabtaa aabe, hooye ma rabtaa? Wa idnuhaa sukuutuhaa baa nabi. Ha hadday tiraahdo oo caddaan u tirahdo calaamadii, ha hadday ogolaashaa laga helo hala siiyo, laakiin khasab ku gaa lacag buuna siiyey iyo waa oday saanay ma jirto. Xaq dibaduu ka imaaday, dusha Allah idinka murxiyo, dibad buu ka imaaday, xoogaa bay u dooranayaan lacaga.
Dibaduu ka yimid iyo
Oday xunoo cer, oday xunoo cer
Ha, may gabadha gabadh noo bixinaya, meelaha noo geynaya markaas kadib waa ma tugeynaa
noo geynaya, mana geynayo. Intuu xoogaa soo kaxay hadduu Nairobi keeno, meelaha telefonka bedelanaya, hadhowna suuqay gelaysaa, jirkeeda laga yaaba ganacsado gaaja awgeed.
kaga tegaya. Waa saas.
Ayaguna waxay leeyihin waalidkii Soomaaliya jooga waxay leeyihin gabadheena ha naloo dhoofinaya, waxay joogtaa.
Ka meeqa hadda gabdho degan oo keligood degan oo meeshaan aad tuuran keligood degan?
Boqolaal, boqolaal, boqolaal dadaa soo waday nina ay nasal Allah alcaafiya.
Waxaa dad unbaa soo waday, rag unbaa soo waday.